Barre waa kan hadda soo dhaqaajiyey maantay af labadii daan dhaa maa baa ha ajanabiga madow gaalo madow iyo caddaanba waynoo heshiisay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markii Axmed Madoobe uu hoos joogay Xamse Cabdi Barre, Xaliimo Yarey gabadha Habar Gidir ee fiqashiiniga ah cayrka ah markay lahayd war heedhe korjoogtayn keliya doorashada aan ka noqdo, guddoomiyihii guddiga doorashada federaalka Soomaaliyeed baan ahay, Kismaayo aan imaado keliya. Maxay sheegtay Xaliimo Yarey? Inuu Xamse ku yidhi isagoo markaa ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, haddaad timaadid Kismaayo baaskoolad baan madaxa kaaga kawinayaa. Xaliimo Yareyaa dhahday, anuu ma dhihin. Markaasi macnihii xukuumaddaasi waxba ma taraysuu lahaa dhexe ee Farmaajo uu hogaaminayay, isagoo isku hadlaynaya Kenyaatiga, isagoo isku hadlaynaya ilaa iyo birqod. Hadda ma fahmaysaa? Marka wadaniyadda uu noogu sheekaynaya maxay tahay? Hadduu wadani yahay caruurtiisii muxuu Xamar u dejin waayey? Meesha hadda uu ka talinayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa Xamar Soomaan. Maxaa caruurtiisii Qaahira uu u dejiyey? Maxaa caruurtiisii guriga Mahad Salaad Qaahira uu ku leeyahay muxuu dhinac uga degan yahay? Ileen Mahad Salaad xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo Xamse Cabdi Barre xaaskiisii caruurtiisii isku guri bay degan yihiin. Muxuu meesha u dejiyey hadduu wadani yahay? Ya Siyaad Barre caruurtiisii Soomaaliyay joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Toorey waa ku salaamay. Siyaad Barre caruurtiisii waxay joogeen, ma arkayse, Soomaaliyay joogeen. Xitaa Cabdullaahi Yuusuf caruurtiisii Soomaaliyay joogeen iyo xaaskiisii. Isaga hadduu wadani yahay caruurtiisii muxuu Xamar ugala cararay? Mise naagta khudbasirada uu ku qabo midda Raxaweyn, macnihii middaas keliya loo ogol yahay Soomaaliya inay joogto Xamse Cabdi Barre? Tan kale macnihii ilmaha noo haysa oo macnihii dalka looma ogola miya? Waa kaaga sii daran, ilmaha intuusan ra'iisul wasaare noqon Xamaray la joogeen. Markuu ra'iisul wasaare noqday, meeshii la rabay dalka inuu ku hayo carruurta wadaniyadda u tuso ayuu dibadda geeyey. Madaale caruurtiis Kanaduu ka dhiibay, wuxuuna ku leeyahay dalku waa nabad, dalka waa maxaa Kanada u geysa carruurtaada? Kaama aad u geysa hadda. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania guri weyn weyn, gurigii aakhira miya, guri weyn uu ka dhistay. Haye, ma arkaysa macnihi waxa meesha dhooban oo dhan caruurahooda Yurub iyo America iyo Afrika iyo meelahaasay dejiyeen iyo Carabaha. Markaasaa waxay ku leeyihiin ajnabiyaan la dagaalamaynaa, madow iyo caddaanba annaga waddankeena ajnabi. Sheekooyinkaasi sheekooyin sii shaqayn kara maahan. Qaraar ayaa la yidhahdaa. Mayga wuxuu dhahaa tukulush timirdeeri waaye, qaraaraa eray taanama oo istaahilo waana tuugsadee, haddama waana taagsadee may ahayd. Marka dabagaalaha dadka qaar way dhahaan, dad waxay dhahaan tukulush tuke wax kale u yaqaanaan, dadka qaar unraysay dhahaan, dadka qaar dabagaalay dhahaan. Annaga marka dabagaalaan dhahayna ama tukulushaan dhahayna, reer koonfurka tukulushay dhahaan. Tukulush timir hadduu gaari waaye xaraar uu dhahaa, xaraar dhadhan male waxaan. Marka Xamse Cabdi Barre markii Kenyaatiga u tegey uu yidhi Axmed Madoobe inaan soo katiinaday ayaan rabaa. Kenyaatiyow, wixii Axmed Madoobe uu idiin qaban lahaa annagaa idiin qabanayna. Toddobada boloog ceelasha Soomaaliya qayb ka mida qaata, dooqa idinkaa iska leh, macnihi ka naqaysta. Sidoo kale qudaarta laga keeno Soomaaliya Jubbaland, doomaha la soo saaro iyo diyaaradaha oo macaanka badan, waxaa weeye fadhigiinaan idinku keenaynaa. Idinku macnihii kukiyaatiin soomanhaa, gabdhaheennana ku darsada, gabdho dhuudhuuban oo dhaadheer. Macnihii culimmada adduunka gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku sheegeen hilbahooda inuu isku dhaco. Macnihii adduunka gabdhaha ugu jirka qurxoon Soomaali baa la sheegay. Macnihii dadka kale, gabdhaha kale waxay dhaheen adduunyada culimada jirka macnihii hilibkooda sidii ma arkaysa, macnihii wuxuu u jiidmaya lastig oo kale, laakiin gabdhaha Soomaaliya hilbahooda isku dhaca, isku dhacdhaca bay dheheen. Iyagaa Ilaahay sidaa ka dhiga. Marka gabdhihii hilbahooda isku dhacayeyna 4000ba Sacuudiyaan u dirnay, idinku waa idiin soo diraynaa kukuuyaay. Markay xagga joogaan waxay leeyiin jareer weeye, kan weeye, intay ka dhacday wayna u dhiganayeen. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaaba u weynaaba, waa ninkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed nin madaxweyne ah intuu u tegey macnihii u xiray macawuus. Adduunkana haddii nin uu macawuus u xiro, ninka loo xiraayo ayaa diiq ah, ninka xiraaya ayaa ma arkaysa dijaajadda ama doorada ah. Dijaajatun bintun baqaratun.
Marka markuu soo daalay uu yidhi Axmed Madoobe ii qabta, ma arkaysa macnihi wax walba annagaa idiin qabanayna, wax gabdhana xataa waa idiin soo diraynaa. 4000 haddaan u dirnay Sacuudiga, adinka 100,000 aa idiin soo diri karnaa gabdha Soomaaliyeed, nimanka way naga dhammaadeen. Xamse markuu yidhi oo la yidhi Nuurudiin Xaaji ninkay dhahaan oo sirdoonka iyo Maxbuub markay dhaheen, warniyow adiga horta qowsaaraa tahay, qabaanna reeraha booyaas reeraha badarka u bisleeya waxba la warsan maaye, macnihii waa lagaa weeyahay, mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadee, horta adi iska baxa layirniyo, bax Xamar ku noqo, waxaan wax weydiinaynaa macnihii amiirkaaga. Ha adi ma dhihino amiirkayga waa Xasan Sheekh Maxamuud, booskii Cumar Jeesaan matala ma dhihino. Ha, okay, Cumar Jeesna Caydiidu kabaqaad u ah, Daarood buu dilayaa layidhi, ha wuuna la dilaayay. Adigana Laasacaanood 9 bilood iyadoo la dilaaya thank you, thank you baa lahayd, haddana Kismaayo aad dili rabtaa. Saaxiib iska noqaa layidhi, adiga waxba ku weydiin mayne. Ha hadalladaadana waxay la mid yihiin ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay oo kale. Horta ma arkaysa Xamse Cabdi Barre wadaniyadda uu ku sheekaynayo waa taa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku u dhuuntay, muxuu Imaaraad ka keeni doonaa? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo qabta, waxaa rabtinaa idin samaynaa. Imaaraadka Etoobiya way iswataan soo manaha, Itoobiyaanka badda ha galo, idinku Xuutisoo lama dagaashinin ahaa, waxba igama gelin, gala badda cas, badda cas baan ku geynayaa. Heestaasaa u shidan Xasan, biyo jannaan ku siinaya, laakiin gaaladiyaa la yaabtay. Fiiri, Xuuti, Masar, Eritrea oo Imaaraad aan arki karin wuxuu yidhi badda gala. Etoobiya, Imaaraad iyagana badda gala. Qatar welcome, Imaaraad welcome. Gaaladii intay fiiriyeen markii uu dhahay hala tarxiilo Soomaalida, Jarmalku imaanayay, waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suu wax u wadaa isaga? Wuxuu leeyahay heshiiskan macnihi dadka la celinaya marka laga yahay, wuxuu leeyahay macnihii Ukraine uu codeeyey, Ruushiyana macnihi uu ammaanayaa, daymanay naga cafiyeen uu leeyahay. Kiinana Shiineyskana wuxuu siiyey macnihi laysankii ay kalluunka ugu qaalisan caalamka badda Soomaaliya. Wie läuft es? Macnihi se Xasan suu wax ku wadaa bay dhaheen Jarmalku, way yaabeen. Yani siyaasad la yaab la waayo, macnihi waxaan isku meel imaan karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni xaniyaha la ii qabto, ma arkaysa Cabdiraxmaan Ciro 37 milyan oo dollaraan ku bixiyey, Muuse waa ka tuuray meesha. Ee ma arkaysa macnihi Axmed Madoobena ma arkaysa macnihi la ii qabto, dhuxushii geedanaar iyo ka badan annagaa idin siinayna. Intaasi waa la fahmay. Dooda dadka waa siin doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan u gelin ninkan la leeyahay Xasan Farey ama AJ, ninkan la leeyahay inaan maanta laxan aan saarno arrimaha bulshada uma badni, laakiin marka xaaladda dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay markay joogto, wax diidaya male inaan ka hadalno. Daarood dhe, Hawiye dhe, Raxaweyn dheh, xaqaa ka weyn. Waxaasi idinkaa ku xifaaltama, laakiin annaga xaqaan abbaaraynaa, waxaanu macnihii miisaan saaraynaa annagoo dhinacyo badan aan wax ka fiirinayno. Xasan Ferey ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Marka loo fiiriyo nin public figure ah, macnihii marka wax la weydiiyo xaaladan oo kale sida uu ku jawaabay, ma saxan yahay mise waa uu khaldan yahay? Qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, hooyo ayaa idaacadda soo istaagtay. Hooyadaasi waxay tiri aniga wiil baa iga maqan, waxaan rabaa meeshaas inaan ka saaro isku tuurtuurka Soomaalida isku tuurtuurayaan. Kuwo Daarood oo waxaan arkay dhahaaya macnihi Hawiya waxaan ka dambeeya, nin wariye oo la yidhahdo Daahir Calasow oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira Ayaa ka dambeeya. Foostay ku tilmaameen. Foosto waxaa weeye macnihii lasoo dilaan dileeyey ama lasoo dulundulceeyey. Waxaasoo dhan waan ka imaanaynaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Yantaar Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maantay ma bilaabin in ay raadiso wiil ay dhashay. Waxay bilowday sannado ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talada haaya ayaa idaacadaha intay lacag ku dhiibto waxay dhihi jirtay: "Anigu wiil baa iga maqan, wiilkaygana sidaas iyo sidaas calaamadaasuu leeyahay." Waxay wareegato oo wareegataba, warbixinta aan haynaa waxaa weeye wiilkan macnihii Xasan Faray laleeyahay ama AJ laleeyahay in laga shakiyey ilaa iyo muddadaasi, maadaama idaacadda uu soo geli jiray, wixii isdhalay way isyaqaanaan, ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan. Xiriirka markay isku dayeen, ma arkayse, markay wax soo dhadhowaadaanba inuu gadaal u boodi jiray. Taasaa keentay markii ugu dambeysay, markii si kasta ilan dad baa isdhihi kara hooyadan hadday toosan tahay, waay macnihi arrin qoys hoos hoos baa loo dhameeyaa, maxaa hoos loogu dhamayn waaye? Waa laga daalay hee, waa la noogay. Warbixintaan hayno, markii la noogay oo la noogay, markaasay noqotay in, ma arkayse, macnihii meediyaha mar kale uu soo laba kacleeyo. Ninkan marka Hawiye laleeyahay Daahir Calasow waa qofkii ugu dambeeyey waaye marka loo fiiriyo meediyaha dalka, qofkii ugu dambeeyey oo, ma arkaysa, macnihii isagana macnihii arrintaanaan haysata la yidhi waay. Laakiin idaacadaha gudaha, idaacado badan, Dalsan hadday tahay mid ilintir ay dhahaan, waxaanoo dhan sanooyinka hore ay ka hadlaysay waay. Waxaan eegi doonaa hadallada marka Xasan Farey. Xasan Farey markii la yidhi macnihii wiilkeen inaad tahay baan tuhunsannahay, nala hadal, mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay, isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba, jees jeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa. Wareedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay. Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteennu teedu way siman yihiin, oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo. Nin public figure ah iskaba dhaaf oo malaayiin Soomaaliyeed raba inuu wax u sheego, wadaniyad ka sheekaynayo marka laga reebo, xitaa haddaadan public figure aan ahayn, qadarinta waalidka annaga waxaana la soo baray qofka hal gu kaa weyn kursiga waad uga kacdaa, abaabintana la soo siiyey. Waalidka iskaba dhaaf, qof kaa weyn haddii uu kaa macnihii uu socdo aad gadaal ka soo gaadho socodka, tallaabada waa loo dejiyaa si uusan usoo xasuusan. Orod haddaa ku gudubtid yaraantiisii qoomamo aadan u gelin. Annaga saasaana lagu soo abaabiyey. Waxaana lagu soo abaabiyey qofaanna dhalin haddii, ma arkaysa, annagoo qalad samaynayna uuna arko inuuna soo garaaci karo, waalidkeennana ay mahadsanid dhihi jireen. Dadka kale oo macnihi waalidkeenna la siman, waryaa abtiga, adeerka, aabbaha, habaryartaa dheh aana loo tumi jiray. Annaga saasaan niqiinay abaabkeenna, barbaarinteenna. Allaare marka macnihii ninkan oo public figureka ah oo Soomaali dowladnimo iyo wanaag u sheegaya, horumar baan gaaray dhahaya, hooyo Soomaaliyeed inay idaacadda timaado oo iyadoo ooyeysa wiilkan anaa dhalay leh, luuqadaasi inuu kula hadlo ma aysan ahayn. Luuqadda looga baahnaa waxay ahayd haddii ay sheegatay Isaga wuu og yahay hooyadan inay dhashay iyo inaysan dhalin. Waxaan la iigu sheekayn karin 9 sano jir ma garanaayo hooyadiisii. Incredible, caqliga ma ogola. Maxaa yeelay 9 jir waan xusuustaa meeshaan ku dheeldheeli jiray, hooyaday tay tahay waa garanayaa, si fiicanaan u garanayaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteena 9 jir waa soo wada marnay, inta hadda 9 sano ka weyn oo i daawanaysa. Saa awgeed marka haddii hooyadiisa ay tahay wuu ogyahay, haddaysan ahayn wuu ogyahay soomaan. Haddii yacni xitaa shaki uu ku jiro, waxaa la rabay inuu, ma arkaysa, macnihii yidhahdo: "Maamo, wiilkaaga ma ahi aniga, waa igu qaldoontay, balse laakiin waa kula baadigoobaya, maxaa ku qancaysaa?" Inuu qanciyaa la rabay. Kow, tii ma uusan samaynin. Ilmaha uu ku faantamay inay qurxoon yihiin iyo macnihii nin qurxoon qurxoonida uu isagu ku faantamay, luuqad qof macnihii garaadkiisu fadhiyo oo macquul ah oo public figure ah luuqad uu ku hadla ma ahayn, because kuma faantami kartid macnihii abuurka Ilaahay adiga Ilaahay ku siiyey, aduu ma lihid, berri baa lagaa qaadan karaa, adiga isma abuurin. Waxyaabaha qofka waxba aan ka bedeli karin waxaa weeye abuuritaanka waaye, abuuritaanka, creationka. You can do nothing, you cannot change. Sidaasi awgeed macnihii carruur qurux badan baan dhalayoo caruurtaasaa la rabaa in la iska qaato. Xoogaha hadalkaasi laqwi waaye, laqwigana qofka macnihii waa lagu cadaabi karaa adduun iyo aakhiraba. Marka hadalkaasi inuu ku hadlo ma aysan ahayn. Nimcada Ilaahay baa siiyey, Allah u barakeeyo. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii sidaasi ka duwan. Qaladka uu galay waay taasi. Waxaan rabaa inaan u noqdo hooyadan. Fartaan hadday sheegtaa la yidhi, ma sheegin ee waxay sheegtay sannado ka hor cunug far macnihii suulka iyo farta dheer murdisada saasay dhihi jirtay, murdisada ayuu ka maqan yahay, murdisada wiil ka maqan ayaa iga maqan. Haddaba sannado ka hor bay sheegtay hooyada macnihii wiilka farta say uga go'day, ama haddayba sheegtay saarta u dhig. Laakiin Xasan Farey isagana isagaa 10 sano ku dhowaad ka hor sheegay baa la yidhi farta goortay ka go'day iyo siday uga go'day. Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi fartaan bumbo ayaa iga jartay uu yidhi baa la yidhi. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi xabad la soo tuuraa iga jartay. Fartii macnihii qaabkay u go'day walaalkeenna ay uga go'day waan barannay. Waxaan aadaynaa yacni hooyada farta say u go'day siday u sharaxday iyadana. Hooyada waxay dhahday aniga fartaan wiilkayga anoo naas siinaaya naaska u dhigay, naaskaas ma qabanayo miyaa ninkan, subxaan Allah, naaska anoo u dhigay farta infection baa ka galay, way bukootay, bushay baa galay, decay way dhacdaa Soomaaliya, sangal baa jira, geeluu ku dhacaa, macnihii lugta kankara way kaga dhici kartaa qofka, macnihii farta bushay baa geli kara, fartii bushay baa galay. Fartii bushay markuu galay, maadaama xanuunka uu faafaayo oo jirkiisii qaybaha kale uu ku faafaayo, hooyadu naxariisteeda jacaylka ay cunugeeda u qabto maadaama beerkeeda uu yahay, fartaan ha waayo intii isagoo dhan naafo uu noqon lahaa ama la waayi lahaa. Sidaasay ku fakadhay hooyo. Hooyo markay sidaa ku fakadhay farta saasay macnihii u jartay. Wayna dhacdaa mararka qaar qofka hadday lug kaankara ka gasho waa laga jaraa. Xaasidnimona ma ahan, waa badbaado. Tusaale balayska hadda adoo fayow balayska Yurub ama America waxaad rabtaa inaad isdishid, bridge inaad iska tuurtid shakhsiyadaada. Markaad rabtid bridgeka inaad iska tuurtid, balayska uu ku arko, balayska wuu ku toogan karaa, luguu kaa dhaawici karaa, gacanuu kaa dhaawici karaa, si naftaada ay u badbaado. Ma fahmaysaa? Marka fartaan la jaraayo dad baa waxay dhaheen Raxweyn waa xaasid. Maxay xaasid ku tahay? Cunugan fartay ka jareen, cuqdadaasu macnihii hooyadiisii uu u qabaa, uu u inkirayaa. Sidaa uma dhigna. Mararka qaar qofka waa la gubaa isagoo yar, calooshaa laga gubaa, macnihii waxaa laga gubaa, ma arkayse, macnihii madaxa. Rasuulkana dabka inuu dawo yahay wuu sheegay.
Calayhi salaatu wasalaam, sida culimada aan ka dhagaysanay. Marka dad fara badan oo waxaad arkaysaa caloosha ka guban, dad fara badan oo waxaad arkaysaa macnihii gubniinka kala weyn madaxyada ka guban, dad fara badan oo lugta ka go'an oo xanuun ku faafi lahaa jirka oo dhan, macnihii protection lagu sameeyey. That's normal. Marka sidaasi awgeed hooyada waxay dhahday farta saasaan u jaray, isagoo yaraha laga jaray si loo badbaadiyo. Isagana muxuu yidhi? Bumbo ayaa igaga qaraxday kala haadkii 91-dii meelahaas. Okay, waxaanu dhahaynaa bumbada, anuu ciidanka aad uma garanayo, laakiin bambada waan garanayaa. Garanayd canuuniga midda cad intaba waa arkay, sida loo ridaayana macnihii waa garanayaa, inkastoo la iga badiyo. Bombada marka yacni qof ay ku qaraxdo, waan aragnay burburkan caruuro intay bumbo soo qaadeen oo ay ku gargaraaceen bir ku qaraxday, waan aragnay tuulooyin fara badan oo Soomaaliya. Ilaan dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, hubka waxaa weeye sidii xaabo oo kale ayaa loo guran jiray. Caanooleyda markay caanaha keenaan magaalada ay noqonayaan, bambooyin ay iska qaadan jireen. Macnii dhiisha caanaha lagu keeni bakhaaradii, maadaama la ballaqay, bambooyin ay ku xaabsan jireen. Aqoon looma lahayn. Xaafadda marka la geeyo, ilmihii ay gargaraacaya, bow, xaafaddii o dhan eber. Waa kan mayga uu leeyahay caanooleydiisii caanihii markuu kuwa maya caano baadiye ka keenay 90.